Javier Milei iyo fadeexadii ugu weyneed ee cryptada, $4.4 bilyan ayaa lagu dhacay lacagta Libra Coin. Tani waxay noqotay mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu weynaa ee taariikhda cryptada. Madaxweynaha Argentina Javier Milei, oo ah shaqsi aad u dacmi gareeyo lacagaha cryptada, ayaa wuxuu maalintii Sabtidii ahayd 14-kii bishan February kusoo post gareeyay akoonkiisa manasada x.com, ex Twitter, lacag cusub oo meme coin ah oo la yidhaahdo Libra Coin, isagoo postiga ku sharxayo qaabka lacagta loo iibsan karo iyo shabakada laga iibsan karo oo ahayd shabakada Solana. Markii hore dad badan waxay shaki geliyeen in akoonkiisa la jabsaday, laakiin lacagta waxay si xowli ah caan ugu noqotay suuqa cryptada. Ugu dambeyntii waxay noqotay mid rasmi ah kadib markii siyaasiyiin kale oo reer Argentiin ah ay dib u faafiyeen warkan, iyaga oo retweet gareeyey postigii Javier Milei, taasoo xaqiijisay in Libra ay tahay mashruuc dhab ah. Laakiin markii si qoto dheer loo eego mashruucan, wuxuu lahaa digniino badan oo muujinayay inuu yahay scam token. Saacado gudaheeda lacagtii Libra Coin kor u kac waali ah ayay samaysay. Kadib 5 saacadood lacagtii way baaba'day, iyadoo 95% qiimaheeda hoos u dhacay. In ka badan $4.4 bilyan ayaa lagala baxay lacagtii Libra. Calaamadaha muujinayay in Libra Coin ay tahay scam token. Website-ka Libra waxaa la sameeyey saacado ka hor inta lacagta Libra suuqa la soo gelinin, waana website redirect loogu xiray kuna gudbinayo Google Form. Ma jirin wax rasmi ah oo ku saabsan cidda iska leh mashruuca lacagtan, mana jirin faahfaahin dheeraad ah. Domainka magaca website-ka wuxuu lahaa ruqsad hal sana ah oo keliya, taasoo muujinayso in mashruucan loo qorsheeyey muddo gaaban. Laakiin arrintan oo dhan waxaa kasii daranba, 82% lacag lacagta Libra waxay ku jirtay wallets furan, taasoo micnaheedu yahay in xilli kasta lacagtan la iibin karo si lama filaan ah. Qof aan la garanayn ayaa bixinayay liquidity-ga hal dhinac ah oo keliya, taasoo ka dhigan in uu lacagtaasi si buuxda u qaadan karo isaga oo suuqyada cidlo uga tagayo. Sidee ayay Libra u kacday kadibna u burburtay? Kadib guushii lacagtii Trump Coin ee uu madaxweynaha Mareykanka ah Donald Trump kusoo post gareeyay accountkiisa x.com, ex Twitter, dad badan oo cryptada ku cusub waxay lacagtoodii si degdeg ah ugu shubeen Libra, iyagoo filayay inay ku taajiri doonaan oo ay dhici doonto sida Trump lacagtaas ay xooga kor u kac fiican samaysay oo kaleento inay midaana samayn doonto. Tani waxay keentay in suuqa Libra uu gaaro $4.5 bilyan qiimaheedii ugu sarreeyey. Laakiin markaas kadib dadkii lahaa mashruuca iyo maalgashadayaashii sirta lahaa, insiders, waxay bilaabeen inay lacagtoodii si qarsoodi ah uga baxaan suuqa. Daqiiqado kadib maalqabeennada waaweyn, whaleska loo yaqaano, waxay bilaabeen inay iibiyaan malaayiin dollar oo Libra Coin ah, taasoo hoos u dhigtay qiimaha lacagtii si xawli ah. 3 saacadood gudahood koox ka mid ah walletskii ugu weynaa waxay iska iibiyeen 87 milyan, taasoo sababtay in qiimuhu si degdeg ah u dumo. Wallets badan ayaa bilaabay in ay si toos ah u qaataan lacagaha USDC iyo Solana iyaga oo aanan iibin, taasoo meesha ka saartay liquidity-gii. 90 daqiiqo gudaheeda Libra waxay lumisay 90% qiimaheeda, taasoo keentay in in ka badan 4 milyan lagu waayay. Madaxweynaha Argentina Javier Milei oo ka hadlay fashilka Libra Coin wuxuu yidhi: kadib burburkii Libra, madaxweynaha Javier Milei wuxuu isla markiiba tirtiray fariintiisii hore ee uu horey ugu daabacay bartiisa x.com, ex Twitter. Markaas kadib wuxuu daabacay qoraal uu ku sheegayo isagoo leh: Ma aanan lahayn wax xiriir ahna mashruucan lama lahayn lacagta Libra Coin. Markii aan ogaaday faahfaahinta, waxaan go'aansaday inaan joojiyo xayeysiinta. Laakiin maxay taraysaa waqtigan uu sidaas leeyahay? Waa mar dadkii lacagtoodii la dhacay. Dad badan waxay shaki ka muujiyeen in Javier Milei uu la qorsheeyey kooxda mashruucan, maadaama uu qaar ka mid ah walletska la iibiyey Libra ay ahaayeen kuwa laga furay saacado ka hor inta lacagta la bilaabin ka hor. Marka ninkani far weyn ayaa ku duugan. Yaa ku faa'iiday burburkii Libra ay burburtay? Iyadoo dad badani lacagtooda ay ku waayeen Libra, dad gaar ah ayaa faa'iido waali ah ka helay. Koox ka mid ah walletskii ugu waaweynaa waxay sameeyeen $107 milyan iyagoo ka faa'iidaystay lacagaha lagu maalgashtay Libra. Koox kale waxay samaysay iyadana 44 milyan iyagoo keliya Libra Coin markii uu burburay bilaabay. Arrinta layaab kale ayaa waxay tahay, walletskii iibsaday Libra waxay ahaayeen kuwo cusub oo la furay saacado ka hor bilaabidda lacagta, taasoo muujinaysa in ay tani ahayd khiyaamo horey loo sii qorsheeyey. Maxaa laga baran karaa fadeexadii lacagtii Libra? 1, ha ku degdegin inaad maalgashato lacagaha meme coinska cusub adiga oo keliya ku raacayo qof caan ah ayaa xayeysiiye. Haddii mashruuc crypto uusan lahayn website rasmi ah, sharciyad cad ama faa'iido muuqato, iska ilaali oo ha maalgashanin. 3, ka digtoonow wallets weyn ee xiran locked walletka, maxaa yeelay kuwa leh awoodda iibinta badan waxay sababi karaan burbur lama filaan ah. Gunaanad: suuqa cryptada wuxuu leeyahay fursado badan, laakiin wuxuu sidoo kale leeyahay khiyaamooyin waaweyn sida Libra Coin aan ka baranay. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, inaad nala soo gaartay intaan muuqaalka ah. Intaan ayuu muuqaalka nooga egyahay, saaxiib. Wixii su-aale ah nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale hanaga iloobin muuqaalka inaad like saarto, waxay fursad noo siinaysaa in ay dad badan gaarto muuqaalkan. Aad baad ugu mahadsantahay, saaxiib. Sidoo kale haddaadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, fadlan kusoo biir maantaba oo subscribe noo saar. Intaan muuqaal kale midkaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.